Haddaan kaga gudbo arrimaha gudaha Puntland, waxaan rabaa inaan iyadana iftiimiyo kaalinta Puntland ay ka qaadatay dib u dhiska dowladda federaalka ah iyo guud ahaan xasilinta Soomaaliya iyo caqabadaha hareer socda. Maadaama Puntland ay ahayd maamulka dowliga ah ee keliya ee aasaaskiisa qayb ka ahaa raadinta dowladnimo Soomaaliyeed, Puntland waxay hormuud u ahayd dhisidda dowladda federaalka ah ee maanta dhisan. Waxaa la wada ogsoon yahay dowrkii shariifka ahaa ee aan ka qaadanay dhismihii dowladda, iyadoo la garab istaagnay maskax iyo muruq intaba. Muddadii curdinka ay ahayd dowladdu dhaqaalana aysan haysan, Puntland waxay qayb ka qaadatay kabista miisaaniyadda dowladda federaalka ah, taasoo meesha ka saartay in dowladda federaalka u dhicisowdo dhaqaale la'aan sidii ku dhacday tii ka horreysay. Dhinaca dhismaha ciidanka iyo sugidda amniga, waxay sidoo kale Puntland ka qayb qaadatay kaalin weyn, iyadoo oo u wareejisay cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland si ay qayb uga noqdaan sugidda amniga iyo dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Puntland waxay sidoo kale kaalin hormuud ah ka qaadatay diyaarinta dastuurka ku-meel gaarka ah oo ay yeelato dowladda federaalka ah iyo si loo helo hannaan dowladeed oo ku dhisan sarreynta sharciga. Puntland waxay qayb libaax ka qaadatay dhismaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka si uu u dhammaystirmo hannaanka iyo haykalka federaalka dalka. Puntland waxay mar walba ku biirinaysay muruq iyo maskax taabagelinta hay'adaha dowladda federaalka ah iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, iyadoo marar badan u samaysay tanaasul si loo helo midnimo loogana baaqsado tafaraaruq iyo jahwareer hor leh. Kaalinta hormuudnimo ee ay ka qaadatay dhismaha dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah waa mid waajib nagu ahaa oo aanan dan goonni ah ku wadan. Wanaagga iyo sharafta Puntland waxay ku jirtaa wanaagga iyo sharafta Soomaali idilkeed, dowlad iyo shacabba. Waa hadaf ka mid ah ahdaaftii loo aasaasay Puntland. Dhinaca kale, waxaa jira caqabado ka imaanaya maamuladii soo maray dowladda federaalka ah oo aan suuro gelin dhammaystirka federaaleynta dalka. Marar badan caqabadahaasi ay u muuqdeen kuwo halis gelin kara midnimada dhul iyo dad Soomaaliyeed. Puntland marar badan waxay wada xaajood la gashay maamuladii soo maray dowladaha federaalka ah si loo xaqiijiyo hirgelinta hannaanka federaalka ah ee dalku ku dhisan yahay iyo sidii mudnaanta loo siin lahaa arrimaha masiiriga ah ee u baahan wada tashiga, sida uu qabo dastuurka federaalka ee ku-meel gaarka ah. Mudanayaal iyo marmooyin, muddadii maamulka aan madaxda u ahay talada Puntland uu hayay, waxaan xoogga saarnay in aan ku qancinno madaxda dowladda federaalka ah in xal laga gaaro khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Sidaas si la eg, waxaan wadaxaajood goonni ah kala yeelannay madaxda dowladda federaalka ah sidii xal loogu heli lahaa caqabado goonni u ah Puntland, caqabado goonni ah u ah Puntland uga imaanaya dhinaca dowladda federaalka. Dhammaan isku dayadaas wax natiijo ah ma dhalin. Intooda badan waxay ka socon waayeen dhinaca dowladda federaalka. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo la isku khilaafsan yahay waxaa ka mid ah madaxda dowladda federaalka ah oo si bareer ah u hareer maray mabaadi'dii lagu dhisay dowladda federaalka, oo ay ugu horreyso federaaleynta dalka, iyaga oo si ula kac ah u raba in ay u maroorsadaan dhammaan awoodaha si aan waafaqsanayn dastuurka ku-meel gaarka ah iyo shuruucda dalka ee kale. Burburinta, fargelinta, afduubka, caburinta sharci darro ah oo lagu hayo arrimaha gaarka ah ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, taasoo halis ku ah nidaamka dalka iyo dadka. Waxaa mudnaan la siin arrimaha masiiriga ah oo ay ugu horreeyaan dhammaystirka dastuurka, la dagaalanka argagixisada, dhismaha ciidan leh sumcad qaran iyo diyaarinta doorasho qof iyo cod ah oo dadku dalka ka qabsooma, taasoo loo marayo waddo toosan oo heshiis lagu wada yahay.
Waxaa la samaystay sharciyo dana gaara laga leeyahay aanan waafaqsanayn dastuurka ku-meel gaarka ah, taasina aan lagala samayn maamulada dalka, tashina aan lagala samayn maamulada dalka si waafaqsan dastuurka ku-meel gaarka ah. Dhammaan deeqihii caalamiga ahaa ee soo maray dowladda federaalka ah waxay noqdeen kuwo aan si hufan dadka Soomaaliyeed loogu qaybin, inta badanna loo isticmaalo arrimo siyaasadeed. Mudanayaal iyo marmooyin, guulaha la gaaray iyo caqabadaha aan ka soo sheekeeyey ee guda iyo dibadba ka jira waxay u baahan yihiin wadatashi, aragti iyo jihayn marxaladda soo socota. Waxaan u baahannahay inaan horumar ka samayno caqabadaha gudaha ka jira sida maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka, hirgelinta hannaanka xisbiyada badan oo aan hadda bilownay, xakamaynta hubka, soo celinta dhulka maqan iyo adkaynta amniga gudaha iyo la dagaalanka argagixisada, baahinta adeegyada bulshada iyo gaarista degaan walba oo Puntland ah, gaar ahaan deegaanada ka baxsan laamiga. Xoojinta midnimada iyo cadaaladda, kobcinta dhaqaalaha iyo maalgashiga, shaqo abuurka dhallinyarada iyo tayeynta adeegyada waxbarashada, caafimaadka, tamarta, biyaha iyo sare u qaadidda kalsoonida shacabka iyo midnimada dalka, dhulka iyo dhulka Puntland. Dhinac kale, waxaan u baahannahay inaan iyadana dib u eegno xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka. Suuragal ma aha in madaxda dowladda federaalka ka leexdaan mabaadi'dii lagu aasaasay dowladda federaalka ah, dastuurka ku-meel gaarka ah, diidaan wadatashi, burburin iyo farangelin joogta ah ku sameeyaan dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka ah, diidaan qaybsiga deeqaha caalamiga ah, samaystaan shuruuc baarlamaan xeerarka dalka, innaguna ayn sidaas ku daawanno. Waxaan ina saaran waajib Soomaaliyeed, waxaa ina saaran waajib Puntlandnimo. Dowladda federaalka ah waa dowladdeennii, waa dowladdii aan naf iyo maal iyo maskax la soo garab istaagnay, welina aan diyaar u nahay inaan la sii garab istaagno. Laakiin ma suuroobayso in madaxda dowladda federaalka say rabaan ka yeelaan dalka iyagoo aan xurmaynayn xeerarka iyo shuruucda dalka, annaguna aan markhaanti uga noqonno. Waxa aan ka rabno madaxda dowladda federaalku ma aha wax sir ah, mana aha wax gooni Puntland ugu eexanaya. Waxa aan rabnaa waa hoggaan xurmaynaya kuna shaqaynaya shuruucda dalka oo ugu horreeya dastuurka ku-meel gaarka ah. Haddii la baar maro shuruucda dalka, ma suuroobayso in la gaaro midnimo iyo wadajir aan dhammaanteen doonayno. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan gogoshaan u dhignay waa inaan tashi idinkala samayno arrimahaas gudaha iyo dibadda Puntland ee aan soo xusay. Aragtidiinna iyo taladiinna ayaa jeexaysa jihada Puntland ay aadi doonto marxaladda dhow, dhexe iyo fog. Himilada dowladda Puntland waa taabagelinta nidaamka dowladeed oo ku dhisan wadatashi una horseedi kara dadkeenna nabad, xasilooni iyo horumar dhinac walba ah oo ku jihaysan kor u qaadidda heerarka nololeed ee dhammaan muwaadiniinta Puntland iyo ka qayb qaadashada in himilooyinkaas ay gaaraan dadka reer Puntland. Waxaad idinka filayaa talo u qalanta hanka iyo filashada dadka reer Puntland. Annagu wixii aan ku talisaan ayaan ku shaqayn doonaa. Ugu dambayn, waxaan rabaa inaan halkan u soo jeediyo dhammaan madaxda kala duwan ee halka fadhida oo reer Puntland meel kastoo ay joogto. Waxaan rajaynayaa waxa aan ka talinayno maanta waa danta Puntland, waa danaha Puntland iyo danaha ay gaarka u leedahay. Waxaan rabnaa in loo qaato marka aan danaheenna ka talinayno inaysan macnaheeda ahayn inaynan dowladda federaalka aynan qayb ka ahayn, laakiin waxaan rabnaa qaybta aan ka nahay annagoo ka tashanay inaan la wadaagno walaalaheenna kale ee Soomaaliyeed ee talada ee dalka iyo dadku naga dhexayso. Inta halka fadhida waa intii reer Puntland ahayd, hadday golayaasha dowladda federaal ka tirsanayd iyo hadday ka tirsanaan lahayd golayaasha Puntland iyo qaybaha kale bulshada ay ugu horeeyaan isimadu. Waa fursad qaali ah.
Waxaan aad u rajaynayaa shirkani waxaa asal u ah wadatashi, wax ka horeeya iyo wax ka dambeeya wadatashi ma leh. Danaha halka lagu gaara ayaa waxay ku noqon doonaan dowladda Puntland wax lagula xisaabtami doono fulintooda. Waxaan rajaynayaa dood caafimaad qabta oo aan qof iyo qof fiirinayn. Aragtiyuhu way kala duwanaan doonaan, danaha gobolladeenu way kala duwanaan doonaan, aragtida dowladnimo ee meelaha qaybtood waa dhici kartaa inaan ku kala duwanaano, laakiin waxaan marna ku kala tegaynin midnimada iyo adkaynta Puntland iyo midnimada Soomaaliya. Labadaasaa asal u noqon doona hagidda. Waan garnaqsan doonaa, waan xisaabtami doonaa, annagoona cayb iyo caro iyo cid si gaara wax ugu godayn. Waxaan rabnaa inaan Puntland u horseedo ummadda Soomaaliyeed inay si furan u wada hadasho, wanaagooda ka taliyaan, danahooda ay mar walba isaga yimaadaan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dadkii soo ajiibay shirkan ee weliba meelaha fogfog ka yimid. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada ee shirkan quruxda badan noo diyaariyey. Waxaan rajaynayaa maalmaha uu soo socdo in uu caafimaad iyo nabadgelyo iyo guul iyo qodobo dhaxalgaloo ka soo baxa inoogu dhammaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkii nabadi buux.